Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaanu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa. Waana lagu khasbay, dushaana laga saaray colaadda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qosol iyo farxad iyo orod kumaanaan gelin. Marka insha Allahu tacaala waa dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddani saaran tahay, cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay ee aad mooddo weli inay
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlno Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi xabadda waxaanu ku raadinaynaa nabad. In yarna u jira Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali inuu qacmaha taaguu Somaliland isku dhiibo, yidhahdo Somaliland waanu isdhiibnay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka Dhulbaanta buuriga maran ka kareeyey, waa ninka xerooyinka ku yaala magaalada Laascanood dadkiisi kusoo ootay oo idhi waxaad tihiin maamul. Buuri maran buu ka kareeyey. Doontuu ku wada Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali yaa Dhulbaante xagga dambe ayay iskula qallibtay. Yaa runna runteeday timid, yaa beenna beenteeda ayay tagtay. Wax kastaaba waxay yimaadeen xaqiiqadii dhabtaha. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood yaa xaqiiqadii dhabtahayd ayaa hor timid inaanu Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 14-ka garaad ee kale inaanay meel gaadhsiinayn. Way ogaadeen Dhulbahanto inaanay meel gaadhsiinayn garaadadu iyo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood way ogaadeen. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku barooranayaa dowladda Soomaaliya ka mas-uula, annagu xabadda waxaanu ku raadinaynaa inaanu nabad helno, inaanu nabadgelyo aanu ku noolaano. Waa ninkaa Dhulbahanto baabiiyey ee 16-ka sano intuu ka maqnaa qori dabla ula soo galay oo isku diray dadkii shacabkaha iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu shuban sii qaaday Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Oohin ayuu afka furanaya, uu sii calacalaya. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah, annagu xabadda waxaanu ku raadinaynaa inaanu nabad aanu helno. Wuu ooyayaaba, weliba laysma gaadhin. Weli ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli dagaalo culus may qaadin. Dagaalo culus baa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socday ee fooday nagu soo hayo u dhaxayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool oo horkacaya argagixisada ugu weyne ee Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali. Way ooyayaan, weli laysma soo gaadhin. War xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadas in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee Dhulbaanto maxay ay gaadhsiiyeen magaaladii Laascanood? Magaaladii Laascanood alla iyo wax ay gaadhsiiyeen, wax iyo kor ay u qaadeen ma jirto. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. In dadkii iyo garaadadii iyo huwantii ay socnaan in yar bay u jirtaa. Inay huwantii jiidihii hore ee dagaalka ay gaajo uga baxday ayaa lasoo sheegaya. In magaaladii Laascanood dadkii shacabkaa wax alla iyo waxay cunaan ay laayihiin. Garaadadii beesha Dhulbaanto maxaa keenay in ayaamahan dambe iyagu ay cadaadis la saaray kana soo cabaadayaan? Waxaa keenay in dadkii qurba joogtaha ee lacagaha soo dirayay in ay meesha ay ka baxeen. Somaliland dabadeedba Dhulbaanta dabba muushida. Somaliland baa nolol ugu dambeysay Dhulbaanto. Maalintii ay Somaliland gobolka Sool ka soo baxday ayaa Dhulbaantana waxaa ugu dambeysay nolol. Maalintaa wixii ka dambeeyey reerku way baktiyayaan, ciidda iyo dhagxaantaasii cunaya habeen iyo maalin. Haddaba Somaliland ma Dhulbahantaa faa'iido ku qabay mise Somaliland baa faa'iido ku qabtay? Waynu miisaamaynaa. Kow, dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland wuxuu ku bixi jiray gobolka Sool. Gobolka Sool wax soo saar male oo beera male, waa dhur buuleeraya oo kulul, weliba waxna kama baxaan. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland wuxuu ku bixi jiray gobolka Sool. Dadka ku dhaqan haddaba shacabka ee magaalada Laascanood yaa u darsadeen? Ma Somaliland bay u darsadeen mise way ka raysteen? Kow, Somaliland horta way u darsadeen oo waayo dhaqaalihii baa meesha ka baxay. Meeshii magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan oo dadkii waxay u dhimanayaan macluul daro. 14-kii garaad ee Dhulbaahanta haddaba magaalada Laascanood ma kor bay u qaadeen mise way nusqaamiyeen? Kow, way nusqaamiyeen. Wa alle iyo waxay u tareen 14-kii garaad ma jirto. Keliyaata lacagta ay soo dawarsadaan, ay kusoo dawarsadaan magaca Dhulbahanta iyo wejiga Dhulbahanta ay kusoo qaataan 14-ka garaad ma dheeraa. Iyagunbaa ku cunaya magaaladii Laascanood. Huwantii baa soo hadhay. Huwantii haddaba waxay ka baktiyeysaa lacagta ay garaadadu ay habeen iyo maalin ay qaadanayaan dadka qurba joogta yare inta yare soo hadhay ay usoo dirdirayaan.
Intaana garaadada afka iska marisa. Huwantii waxaa la sheegay in ay magaaladii Laascanood jiido hore dagaalka intay ka baxday dabada gelisay huwantu magaaladii Laascanood. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goormo ayuu qaadi doonaa weeraro culus iyo duulaanada culus ay uu ku qaadi doono kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool? Waxaa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socda in dagaaladii abid ugu cuslaa, ugu qadhaadhaa inay ka dhacaan gobolka Sool, oo u dhexayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa keenay waktigan xaadirkan inuu hadlo, uu ooyo, inuu oohin afka furto Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uu idhaahdo yaa xabadda waxaanu ku raadinaynaa nabadgelyo oo dowladda Soomaaliya ka mas-uula wax kasta oo dhacaya? In yar buu u jiraa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali inuu saa qacmaha u taagto, idhaahdo waanu isdhiibnay annaga oo garaadkii guda oo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliya, Somalilaney waanu isdhiibay, dadkayga Somaliland wax u dhaamaa ma jirtee, Dhulbahantoo Somaliland ku noqday, inuu idhaahdo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. In yar baa ka hadhay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ku ooyayo, ku barooranayo yaa xabadda waxaanu u ridaynaa inaanu nabad helno, Somaliland ay nabad aanu helnayna daaya ayuu ku cabaadaya. Marka horena waa laga fadhiisan kari waaya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, war nabad qaata may, war nabad qaata maya. Marka iminka ay ciidankii qaranka ka go'laatay inay xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland tagaan, ayaa 14kii garaad hamaalin iyo habeenba waxay kasoo ooyayeen magaaladii Laascanood, iyagoo shubanku dhaafayo xaggii dambe badhadhadhacdaa ka haya, ayaa habeen iyo maalin ay soo hadlayeen 14kii garaad ee Dhulbahanto. Marka horena waa laga waayey, waxa ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Bal muuqaalku Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee Dhulbahanto, uu ku ooyayo, uu ku barooranayo yaa, bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaanu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa. Waana lagu khasbay, dushaana laga saaray colaadda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qosol iyo farxad iyo orod kumaanaan gelin. Marka insha Allahu tacaala waa dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddani saaran tahay. Cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay ee aad moodo weli inay kii
Waa idinka arkaya, waa muuqaalkii Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadkii guud ee Dhulbahanto. Wuxuu ku ooyayaa xabadda waxaanu ku raadinaynaa nabadgelyo, dowladda Soomaaliya ka mas-uula. In yar wuxuu u jiraa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali haddii lagu sii xanuujiyo yaa inuu isdhiibo, uu qacmaha sidaa u taagu idhaahdo Somaliland ey waanu isdhiibna annagiyo tolkay Dhulbahanto. Yaa weydinka Dhulbahanta Somaliland waxa idiin dhaamaa wax ma jiree, Somalilantiini ku noqda. Sanadkaa maanta Dhulbaanta waa reerka keliyaata iyagoo nimco haysta oo janno ku jira ka doortay dabarjiifnimo iyo gaajinimo. Magaaladii Laascanood in dadku ay soconaan in yar bay u jirtaa, halka ay busaarad awgeed ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Xaaladaa culus baa ka taagan. War Somaliland waa loo darsaday. Somaliland inay janno ahayd waa laisla ogaa. Somaliland inaan Dhulbaanta ka maarmay waa la ogyahay. In aqliga Somaliland Dhulbaanta ay daba waday waa la ogyahay. Wareerkaasi magaaladii Laascanood intay isku soo ooteen ee xerooyinka ku yaalla ay yidhaahdeen maamul baanu nahay, maxaa tihiin? SSC Khaatumo dee ismaamula, gaajaabay ugu baktayaanba. In yar baa jirta in xamaamtii lagu kala qaatay magaaladii Laascanood. Somaliland waxaaban jeclaan lahaaba inay dhowr bilood oo kale ay dibadda kasii ahaato, sii maqnaato Somaliland, waayo reerkan iyagoo tooba yaa rabbi leh ayay magaaladii Somaliland kusoo noqon lahayen dhalayen Somalilaney yaa wax idiin dhaama oo maanta aanu haynaa ma jirtee, ilmaadeerayaalo nadaayo, nabad baanu haynaaye, nabadda qaata, saasay odhan lahayeen. Dhulbaantuu ku barooran lahaa maxaa iigeey. Markaa Dhulbaanta ha la daayo. Dhulbaanta dhowrkii sanaba hal mar buu isqalqaadaa, markaana haddaan la cadaadin oon la xanuujin waa in la daayaa, ama waa inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya xanuujiyaan, ay fadhaysiiyaan. Ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa, oo reerka si fiican inta loo xanuujiyo mar gacanta loo qaado la seexiyo dhammaantood. War adeer, Somaliland xuduudeeda adeer waa muqadis, waa lasoo sugaya. Walaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba laga weydiinay, walaa huwantaan waxba laga weydiinay, walaa waashmaanka yar ee Dhulbaantee lagu magacaabo Firdhiye, balaayo ku firdhisay. Ninkaasi amarku Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhiga mooyaane arrin kale ma qaadan karo. Waa kodhab u shaqeeya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. 13-ka garaad ee kale way yara dhadhow yihiin.
In yar in yar way yaro dhadhowyihiin, way yaro dhaamaan tuugga ugu weyn ee Dhulbaantee, Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaar kugu dhacday, ummaddan iskaga tag. Ummaddan adaa baabiyey, ummaddan nasabnimadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoogiiba dhulkaad la gashay. Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali, ummaddan iskaga tag. Magaalada Laascanood yaa intaad ka maqneyd nabad bay ahayd. War awoogaabaa laga diiday, Garaad Cali Garaad Maxamuud ayaa laga diiday. Macdala waa adiga, Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Awowgaa wixii laga diiday in adiga lagaa yeelo wallay ka tag. Aabbaha baa laga diiday macala. War adeer, Somaliland qarnimadeeda waa muqadis. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa lasoo sugaya, waa ilaa Yoocada. Idinku Laascaanood baad ka hadlaysaa, ilaa Yoocadaa la tegaya, ilaa inta Yoocada la tegaya calanka tawxiidka laga bibinaya, adeer, waa la soconaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.